June waxay gaar u tahay Somaliland. 1da Luuliya waxay gaar u tahay walaalaha yaga Muqdisho. 27ka Juunna waxay gaar u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Reer Laascaanood oo u dabaaldegay aad baan u hambalyeynaya. Waa reer Somaliland, waa halkii calanku lahaa.
Mujaahid Maxamed Muuse Waaberi Sleeg oo ka mid ahaa mujaahidiintii jabhaddii SNM ee ka soo qayb qaatay halganka dib u xoreynta Somaliland oo maanta telefishinka CBA kula hadlay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay muhiimadda ay xuska 26ka Juun u leedahay shacabka Somaliland, waxaana uu sheegay in munaasabadda 26ka Juun ay u gaar tahay guud ahaan shacabka Somaliland, balse aanay la lahayn wadamo kale, halka Soomaaliyana ay u gaar tahay 1da Luuliyo, dalka Jabuutina 27ka Juun, oo dhammaantood ay yihiin saddex wadan oo kala qaatay xorriyadda xilliyadaasi kala duwan.
Waxaan doonayaa dadka inaan u kala iftiimiyo. Da'yarta intii berigaa hore joogtay way og tahay, intii xilligaa joogtay way og tahay, inta dambe ee aan xilligaa ogeyn baan doonayaa inaan wax u iftiimiyo. 26 June waxaa leh oy gaar u tahay Somaliland calan la taago, carli Soomaaliyeed lagu taaga gebigeedaba. Maalintii ugu horreysay ee Somaliland lagu taagay Hargeysa 26ka Juun, maalintii lagu taagay 26 June masaajidka Ibraahim Dheere halkuu ku yaallo, maalintii lagu taagay baa ugu horreysay calan Soomaaliyeed ay leedahayba. Waxaa markaa u gaara astaantaa, waxay u gaara oo leh Somaliland. Xilligaa Somaliland dhulkeeda ayaa lagu taagay oo lagu aqoonsaday. Baasha in bayr loo yeelo maha, runtana bayr looma yeelo, beentaa bayr iyo leexleexad badan leh. Marka cid kasta oo habeenkii xalay ahayd u dabaal degtay aad baan u hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya. Reer Laascaanood oo u dabaaldegay aad baan u hambalyeynaya. Waa reer Somaliland, waa halkii calanku lahaa. Mastargala dagaalka aabbihii buu ahaa ninkii yooca u taagnaa xuduudda maristeeda u joogay ee halkaasay ku joogtaa xuduudda Somaliland yidhi. Garaad mastargala dagaalka waa nasiib darro, waa nasiib darro. Garaad odhan maayo, garaadku waa ka wax koriya, waa ka wax ilaaliya, waa ka caqliga leh, waa ka ummadda haga, waa ka dhimashada ilaaliya, waa ka caafimaadka iyo dawada sida. Mastargala dagaalka aabbahaa buu ahaa. Ilaahay naxariistana Allah siiyo. Nin qaaliyu Somaliland ku yahay. Waan taariikhda adigana taariikhdin baa ku sheegi, aabbahana taariikhda ku sheegi, soo san u sheegaysaa inuu garaadkii u taagnaa uu yahay. Waay 26 June waxay gaar u tahay markaa Somaliland. 1da Luuliya waxay gaar u tahay walaalaha yaga Erir Samaale Muqdisho ayay gaar u tahay, eenu walaalaha nahay, eenu wax wada leenahay, eenu ka insha Allah bismillaahi kariim waxyaabo badan oo dambena wadaagi doono. 27ka Juunna waxay gaar u tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaahay ka raallaadayana waa dalkayagii saddexaad ee xornimo qaata. Baashu haddaba waxay u baahan tahay inaan laga been sheegin taariikhda, halkeeda lagu ogaado. Xalay toole markaa nin kasta oo xusaa wuxuu xusay maalintii laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland 26ka Juun xeradhifta meesha la ydhahay masaajidka Ibraahim Dheere ka dhisan yahay calan Soomaali ay leedahayba, Soomaaliba calan ay leedahay oo la arko. Kii labaadee noo xigayna wuxuu Muqdisho in laga taago. Kii saddexaadna wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo saddexda Soomaali xoroobay saddexdaasay ahaa. Mid walba waxaa lagu aqoonsaday Somaliland, waxaa lagu aqoonsaday Somaliland 26 June ayaa lagu aqoonsaday. Muqdisho waxaa lagu aqoonsaday 1da Luuliyo. Waa Soomaaliya wadadan walaalnahay degaan beesha Irir Samaale, Ilaahay ha barakeeyo, ay degan tahay beesha Irir Samaale. Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyaguna walaalahaya ah, iyagana 27 baa lagu aqoonsadaa oo lagu ogyahay. Waxaan leeyahay markaa dalalkaa Soomaaliyeed taasina waa taanu anagu lahayn dadkaa reer Jabuutiyeed gobonimada toodaa cidna aan iskaga darin. Anugu waan ku diirsaday, waa deris walaalnimo, ha daardaarin, waa gobe, waa taanu lahayn. Markaa waxaan leenahay Jabuutina saasaabanu anagu lahayn markaanu reer Somaliland ay xornimada qaatay, halkeedaasaanu ku diirsanaanu lahayn. Tan aanu walaalahayaanu isku darsannayna siba inooga yar baydhee Waxyaabaha dambuun baanay naga bayri doomin Irir Samaalow. Innagoo kala dala, laba dal oo walaalaa baynu haddana walaalanahay oo Ilaahay inay wada dhaliyey. Walaaltinimadeenna iyo wada dhalashadeennu waa waxaan birigoynayn iyana aanay maydhayn. Soomaalinimunbaa naga dhaxaysa walaalaha iyo kale ee Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaan leenahay tii soomaalinimunbaa inaga dhaxaysa. Haddaad taa soomaalinimo wanaag iyo soomaalinimo ku doontaanno, falilaahi alxamdi. Haddaad xumaan iyo wax kale nagaga doontaanna, dad dhankaad u dhigtaanba idinla diyaara baanu, insha Allah bismillahi kariim. Guud ahaan shacabka Somaliland ee ilaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo cod degan, ilaa maanta habeenkii xalay ahaydaa ku dabaaldegayey, ilaa xuduudaha Somaliland intay ku dhan tahayba dhammaystiraan leeyahay. Waan salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado hana guulaysto. Haddaanad maanta dalku joogna, nooc kalaabuu u ekaan lahaa. Falilaahi alxamdi, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaah ku joojiyaa mahadle. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidankeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo dhimanaya ee dhiigoodii iyo naftoodii inoo hurana aan dhinacyada ka taagnaano, dowladnimadana aan dhinac ka taagnaano. Muuse Biixi dowladnimada leh waa madaxweyne beritoole ka tegi doona. Waar dadka sida kale u fasiranayo ka daayo. Waa qarannimadii Somaliland maanta waxaan difaacanahay, qarannimada Somaliland aan difaacno. Halkaas Soomaali wada lahayn, haddii loo gebye iyo haddii loo heesa iyo haddii la sudhayba, cidda gaarka ay ku ahayd reer Somaliland ay ahayd. Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde markaan soo qaato tixihii lagu sudhay calanka, "Sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegna, kaana siib kana saar", yaa lahaa? Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde yaa iyuu ahaa nin reer Somalilanah. Markaa tu cid ka dhaxaysa maaha taasi, Somaliland bay gaar u tahay. Walaa cid kasta oo waxaan leenahay taariikhda doonaysaana sidaa ha u qaadato, ha u liqaan inay taariikhdani calankani uu lahaa calan Somaliland iyo dhul Somaliland laga taagay.
Zakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.